Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaaray safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, waxaana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii uu magaalada Baydhabo soo gaaray, waxa uu kulamo kula qaatay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidyaanka si wada jir ah ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Cabdiraxmaan Sate, iyo weliba safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya.
Guud ahaan, gaar ahaan degmada Baydhabo. Ujeeddada safarkoodana wuxuu ahaa inay maaragtay indheeyaan horumarada iyo maaragtay mashaariicda hadda ka socda, iyo weliba inay qiimeeyaan baahiyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladda Talyaaniga ay wax uga qaban karto iyo maaragtay UNDP iskaashiga halkaas. Haddaba shirarkii halkaas, shirkii aan maaragtay aan la galnay wafdigaasi wuxuu ku dhammaaday si aad u qurux badan.
Abbiamo appena avuto un incontro molto interessante con parte del Consiglio dei Ministri di Southwest.
Waxaan mar dhow aan shir la qaadanay golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed.
Abbiamo esplorato le collaborazioni bilaterali tra l'Italia e Southwest.
Waxaan isla indhaynay, isla fiirinay xiriirka guud ahaana dhexmari kara dowladda Talyaaniga iyo Koonfur Galbeed.
Le possibilità di collaborazione futura.
Iyo horumar iyo wada shaqayn dambe iyo xiriir dambe oo mustaqbalka sii socon doona Koonfur Galbeed iyo dowladda Talyaaniga.
Waxa uu sidoo kale safiirku uu kormeeray iskuulle ay ka midka yihiin iskuulka haweenka ee Cabdalla Deerow ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreyday uu soo gaaro safiirka dowladda Talyaaniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.